Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma alfarqu bayna khaadi walmukhdi? Ma alfarqu bayna alkhaadi walmukhdi? Waxaan insha Allahu tacaala badhaabi doonaa farqiga u dhexeeyo labadan lafdi oo in fara badan oo dalabada ka mid ah ay isku khaldaan. Waxay yidhahdeen culammadu, khaadi iyo mukhdi farqi baa udhexeeya. Farqiga u dhexeeyana waa labo: min xaythu alasli farqi baa udhexeeya, min xaythu almacnaana farqi baa udhexeeya. Min xaythu alasli, midna waa rubaaci, midna waa thulaathi. Mukhdi waa rubaaci. Mukhdi wuxuu ka imaaday akhda'a ayaa laga keenay, akhda'a mukhdi. Khadi'a wuxuu ku imaanayaa khaadi ayuu ku imaanayaa, waa thulaathi isagana. Khadi'a waa thulaathi, wuxuu ku imaanaya maxay? Khaadi ayuu ku imaanaya. Xagga asalka marka farqigaabaa udhexeeyo. Mukhdi waa rubaaci, akhda ayuu ka imaaday. Khadi'ana waa ujeeda, waa thulaathi. Khadi'ana waa thulaathi, khaadi ayuu ku imaanaya. Farqiga labaad ee udhexeeya khadi'a iyo mukhdi, khadi'a waa qof dambaabay, dembigana u qasday, waxaa leeyahay khadi'a. Khaadi ayuu ku imaanaya. Mukhdina waa qof dambaabay, dembigana aan u qasdin. Labadana Qur'aanka ayay ku jirtaa. Akhda'a waa qof dambaabay, dembigiisina aan u qasdin. Mukhdi waa qof dambaabay, dembigii uu dambaabana aan u qasdin wey. Bimacnaa akhda'a ayuu ku imaanaya, akhda'a mukhdi, ka qowlihi tacaala: "Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina ow akhda'na." Wa qaala tacaala: "Laysa calaykum junaaxun fima akhda'tum man ijtahada fa akhda'a." Waa qof dambaabay, dembigana aan u qasdin wey. Qofkii dambaaba dembigana u qasda waa khaadi, laa ya'kuluhu ila alkhaadi'uun. Iyo qowluhu tacaala: "Ina fircawna wa haamaana wa junuudahumaa kaanuu khaadi'iina." Way dambaabeen, dembigana way u qasdeen, ayagoo u qasday oo ugu tala gashan ayay dambaabeen. Saas darteed waxay naqdeen khaadi'iin ayay naqdeen. Qofkii dambaaba dembigana aan u qasdin akhdaa ayaa laga cabirayaa. Farqiga baa udhexeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.